Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya sirdoonno dowlado Carab ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya taageersan oo gebi ahaanba diyaarinaya qorshe ka dhanaha Somaliland iyo in Cabdiraxmaan Cirro gacanta lagu soo dhigo. War baa idinka haynaa Jabuuti oo ku dhaqaaqday go'aankeedii ugu adkaa, gebi ahaanna tirtirtay 1400 oo baasaboor oo ay leeyihiin salaadiin Somaliland iyo siyaasiyiin Somaliland ahba. War baa idinka haynaa iyadana. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saaray shir saxaafadeed ay ku sheegeen 1da February inuu dhici doono oo la isugu yeeray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee gooni goosadka ah ee Puntland iyo Jubbaland. War baa idinka haynaa iyadana. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni ow soo dhawow. Barnaamij war cusub ayaa naga soo gaaray dhinacaas iyo Jabuuti oo sheegaya 1400 oo baasaboor oo ay lahaayeen salaadiin Somaliland iyo siyaasiyiinta dowladda Somaliland oo gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay tirtirtay. Maxaa la dhihi karaa arrintaas? Oo jawaab xooggan ma aha iyo dhabarjab xooggan oo soo gaaraya Somaliland?
Horta Cadaan, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti qorshooyin badana lahayd, qorshooyinkeediina waxaa ka hor imaaday maamulka Somaliland. Midda koowaad, madax banaanida ay raadinayeen ayaa markaas waxay keentay fashil weyn. Xiriirka Jabuuti iyo markaas Somaliland hore uma wanaagsanayn, haddana wuu kasii daray markay yidhahdeen goonigoosadaa noqon. Taas markay dhacday kadib, haddana waxaa soo baxday in jabhadda ku sugan gudaha, maxaa la yidhahdaa, dalka Jabuuti ee FRUD loo yaqaano in ay taageero ka heshay Somaliland iyo Canfartii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo weliba Abiy Axmed inay taageero buuxda ay ka heleen. Kadib Somaal waxay dareentay Jabuuti in culeys weyn uu kaga soo wajahan yahay oo Somaliland ay fangaraynayso, iyadoo weliba Imaaraadka Carabta uu soo dhex marayo, inay jabhadaas dhaqaale siinayso. Taas markay dhacday kadib, go'aan ay gaareen oo waxay yidhahdeen 1400 oo baasaboor ayaa la kansalay oo ay lahaayeen salaadiin reer Somaliland ah, siyaasiyiin reer Somaliland ah, ganacsato reer Somaliland ah, arday reer Somaliland ah Iyo xildhibaano, dhammaan hawada laga saaray.
iyo xildhibaanaba.
Wasiir waxay rabaan ha aadan, dhammaan hawada laga saaray. Waa la kansalay 1400-aas boqol oo baasboor. Arrintaas marka waxay dhabarjab ku tahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa Somaliland. Inta badan dadka ajaanibta ee wax yar haysta baasboorada moogiye, sida Cirro naftigiisa baasboor ajnabi u haystaa, laakiin dadka intooda badan ma haystaan baasbooro. Wasiirka arrimaha, maxaa la yidhahdaa, dibadda ayaa haysto asi naftigiisa, Cabdiraxmaan Daahir Aadan ninka la yidhahdo, wuxuu haystaa baasboor ajnabi, laakiin inta kale wax baasboor ajnabi ma haystaan.
Maxamed Abiib baa qirtayba inuu Jabuuti baasaboor, Jabuutian baasaboor haysto.
Ha, dadkaas oo dhan marka waa la kansalay. Waxaa loo kansalay dee qaabka wax u wadaan iyo aqoonsiga ay raadinayaan. Marka baasboor Jabuutina waan ku safraa ama kii Soomaaliyana waan ku safraa, madax banaanina waa raadina, isma keenayso.
Adigana waan ku mucaaradi.
Ha, adigana waan ku mucaarada. Marka halkaas go'doona ka jiro, dhaqaalihii iyo ganacsigii ay samayn jireenna meeshaasuu ku fashilmi doonaa. Baasboorkooda xunkana ma shaqeynayo, meel uu ka shaqeynayo waddan qaabilayo ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan asagaa barbaariyeba. Soomaaliya waxay tirahdaa ninkii barbaarshay bahal nool ama ka baxsay ama boqnogoy ama ugu dambeyn asagoo dilaya ama uu ka baxsanaya bahal nool. Markasta waxaa waaye asagaa barbaariyey oo baasboor u sameeyey, warqad ay kusoo galaan Jabuuti u sameeyey, asagaa soo dhaweystay 35 sano, 40 sano oo joogay Somaliland, asagaa naasnuujinaya. Haddana wuxuu arkay naasnuujinta inuu dhibaato kala kulmay. Hadda marka baasboorro dib u kansalay, xuduudiyo ka xirtay, raafu ku bilaabay. Culeys weyna Somaliland hadda wajahaysaa. Marka culeyska hadduu halkaas kaga socdo, tii dowladda Soomaaliyana ku socdo, reer waqooyi baran ay ku hayaan, xaaladdu meel wanaagsan uma maraysa Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray go'aan ah sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gebi ahaanba amar ah haystaan inay soo qabtaan Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo kaashanaya sirdoon dowladahaas Carabta ee taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo dowlado kaloo tiro badanba. Ma is leedahay inay hirgelin karaan arrinkaas ama go'aankaas ay hirgelin karaan oo ay soo qaban karaan Cabdiraxmaan Ciro sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo kaashanaya sirdoonka Sacuudiga iyo sirdoon kale oo dowlado kaleba?
Waa macquul, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo xiri karaa. Sacuudiga waa aragtay ninkii Caydaruus Asweyd ahaa inuu lafihiisa u baxsaday, dhowr gantaal marka ku dhacday xaafadihiisa iyo deegaanadii uu joogay, uu ka cararay. Waa aragtay, Soomaaliya usoo cararay, markii dambena Imaaraadku iska dhiibay. Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii meeshiisa si farsamaysan loogu qabto, waa lagu qaban karaa.
Ee dowladda Soomaaliya amran siisay hay-adaha sirdoonka ayagoo kaashanaya sirdoon Africa iyo sirdoon Carabta ah in markaas Cabdiraxmaan Ciro la qorsheeyo in lasoo xiro. Hadda Imaaraadka iyo meelahaas ku mameereysanaya iyo Israa'iil iyo meelahaas uu maraya, laakiin ma tegi karo wadamada kale, ma tegi karo. Imaaraadku tegitaankan waxay ku xumaanaya dowladda Soomaaliya maadaama isku dhacsan yihiin ayay soo dhaweysanayaan. Marka waxaa soo bixi doona amar ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay samayn doonto wax la yidhahda single entry oo magaalada Muqdisho diyaaradaha dibadda ka imaado dhan ay usoo geli doonaan. Taas Cabdiraxmaan Ciro ka warwareegsan doonaa, Etoobiya marmari doonaa oo waddo ka dhigan doonaa. Marka taas wixii ka dhaqan galo kadib, haddana dowladda waxay qorsheynaysaa in sidii loo soo xiri lahaa Cabdiraxmaan Ciro oo asaga target u ahaan lahaa. Marka arrintaas kale culeys ay u keenaysaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu roon inuusan dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalamo, sababtoo dowlad markaa la dagaasho, maamul goboleed aad tahay, dadkaada beenaa u sheegaysid, horumarna aadan u keenin reer Somaliland, waxay ku tusinaysaa in jabka ugu weyn uu kusoo gaari doono. Cabdiraxmaan Ciro in la qabto oo magaalada Muqdisho laga dejiyana waa wax fududba, sababtoo Soomaaliya Interpol ay ku jirtaa. Interpol hadday amar ku bixiso hogaamiye maamul goboleed in lasoo xiro, way soo xiri kartaa hadday usoo jeesato waay. Hadda kor Axmedo waa soo xiraynaa dhahday, laakiin waxay ahayd wax Axmedo lagu cadaadinayo moogiye, daacad kama ahayn.
Amar laguma bixinin.
Amar rasmiya ma aha, sababto Interpolna ma la dhihin noo soo xira. Marka arrintaasoo kaleeto halisay keeni kartaa. Waxaan isleeyahay marka shabaq weyn Cabdiraxmaan Ciro ku jira, waana la soo xiri karaa, waana fududahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, waxaa ka dhacayay 1da February shir lagu wada hadlayo oo ay ku wada hadlayaan mucaaradka iyo dowladda. Shirkaas oo lagu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labadan madaxweyne ee gooni goosadka ee Kismaayo iyo ay kala maamula maxay ahayd ee Puntland. Ma isleedahay adigu, Gooniyow, qorshahaas wuu hirgeli doonaa oo ay aqbali doonaan Siciidan iyo Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho yimaadaan?
Wallaahi ilama ahin in Axmedoobe iyo Siciidan magaalada Muqdisho imaanayaan. Way dhici kartaa Siciidan inuu yimaado oo haddii laga maarmi waayo, laakiin Axmedoobe luusan imaanayn ila tahay. Waana arrin culeyskeeda leh. Shirka wadatashiga qaran waa in madaxweynaha soo saara go'aan, waa in kulan la yeeshaa, waa in siyaasadda laga hadlaa, waa in dastuurka waxyaaba saasay ku celcelinaya. Marka horeyn way u ballameen in go'aankaas oo madaxweynaha laga sugay. Madaxweynaha ugu dambeyn wuxuu yidhahda gogolna wadaad ayaan fidiyey 1da bisha February in la isku yimaado magaalada Muqdisho. Cid walba oo nabad doonayso, wadahadal doonayso, dastuur in laga hadla doonayso iyo doorasho arrimaheedaba waa inay Muqdisho timaadaa. Marka hadda Siciidan iyo Axmedow hadday diidaan, waa waddada jugjug meeshaada joog. Xasan Sheekh mar fursado haystaa, doorashaduna waxaa waaye ma dhacayso, waqtigoo iska dheereysana, sanad iyo 2 sano isku jooga, ayagaa dan ay dhibaato u tahay, sababtoo waa shidanaaba shidan waay. Xasan Sheekh wax oo culeysa iyo wax shidaal iyo wax dhibaato iyo wax barnaamij ku socda ma laha. Halkaasuu iska fadhinaa, bilaa mandatekiisu ku jooga. Laakiin hadday ogolaadaan inay yimaadaan, madaxweynaha ay la hadlaan, shirna macnaha nabadeedna la galo, waxna laysku raaco, wax fiican waay. Marka waxaa leeyahay fursada haystaan ha ka faa'iidaystaan. Hadday ka faa'iidaysan waayaan, Xasan Sheekh uu iska joogaa ilaa laga heshiiyena, saasay ahaanaysaa baasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma la isdhihi karaa, Gooniyo, madaxuu ka abbaaray oo waxaa la yidhi maska madaxa laga dilaa Somalilandna gebi ahaanba haddii uu amar ku bixiyo in Cabdiraxmaan Ciro lasoo qabto, haddii Cabdiraxmaan Ciro gacanta kusoo dhigaan sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ma is leedahay gebi ahaanba waxaa soo dhammaystirmi doona qorshahan gooni goosadka ee Somaliland iyo aqoonsiga ay raadinayaan?
Haa walaahi, haddii mar oo Cabdiraxmaan Ciro lasoo xiro, goonigoosad dambe ma jiro, sababtoo waddada ugu muhiimsan ee goonigoosadka waddadaas waay. Haddii marka ninka goonigoosadka raadina lasoo xiro, nin kaloo ku dhiiranaya booskiisa ku fariisanaya ma jiro, sababtoo nin haddii kale waa inuu nin yimaado yidhahdo goonigoosad ma jirin oo yidhahdo waay. Haddii kale kii la saaraba waa lasoo qabana, dhibaataa ugu jirto. Marka reer Somaliland aan qaylinayo, qaylo waa deyn doonaan haddii Cabdiraxmaan Ciro laga soo xiro. Waana fursadda ugu muhiimsan, ugu qaalisana dowladda Soomaaliya ay ku soo xiri karto Cabdiraxmaan Ciro waa midda hadda ay haysato waay, sababtoo wadday u martay haysataa, dowladda ka taageer ay haysataa, waana arrinta ugu fududba. Somaliland diyaarada ma haysato, isma difaaci karto. Haddii marka laba gantaal korkooda la marsiiyo, isla markiiba Cabdiraxmaan Ciro waa loo daadan karaa. Diyaarada casriga loo waxeynaa wixii lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Venezuela ayay markaasi noqonaysaa. Marka si walba ahaataba, meesha wax ku dambeeyaan iyo sida dowladda Soomaaliya ugu suura gasho halkaan kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idil wixii kasoo kordhaa Jabuuti oo dagaallo xoogan ka socdaan iyo Somaliland oo diyaarinaysa qorshe dagaal Laascanood lagu qaadi doono iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aankiisa wixii kasoo baxaa, halkaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Barnaamij sheergareey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan idin leenahay ammaano Allah.